Waan salaamayaa Universal TV iyo asxaabta na fiirsanaysa. Runtii arrintaasi waanu maqalnay, mediaha lala sheergareeyey, laakiin waa arrin aan xaqiiqda ka turjumaynin. Gobolka Banaadir 18-kii gobol ee dalka ayuu ka mid yahay, 18-kii gobol ee dalka ayuu ka mid yahay. Dadka degan ee 2da milyan ilaa bar ilaa 3da milyan iyo barka lagu qiyaasana waxay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka taliyaan, matalaadna ku yeeshaan aqalada, aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba. Sidaas daraaddeed waxaan isleeyahay guddiga doorashooyinka isku dhafka ah ee labada aqal ee la bixiyey waxay abuurayaan shido, waxay abuurayaan nacayb ayay ku abuurayaan dadka degan, muwaadiniinta gobolka Banaadir. Waxay u shaqaynayaan cid kale oo annagu aan gara karno in dadka gobolka Banaadir inay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka taliyaan. Optiona ayay soo bandhigeen, optionadaasna dadka gobolka Banaadir deganin waxay ka doorteen option ah ama iisheeg qaab ah in gobolka Banaadir ou noqdo state madax bannaan, dowladda federaalkaahina ay dhex degan tahay inuu noqdo. Sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa labada aqal inaynan colaad abuurin, inaynan isnac abuurin, inaynan dadka gobolka Banaadir ee maantay fiirsanaya inaynan welwel iyo walaac xuquuqda xaqa ay u leeyihiin inaynan muxuu ahay ku tuman. Dadka gobolka Banaadir waa canshuur bixiyayaal, waa tax payers without representation, waa canshuur bixiye aan matalaad lahayn, waa Soomaali soo dhoweeye eeday inuu Soomaali soo dhoweeyo, eeday inuu Soomaali soo dhoweeyo. Waa hooyadii stateyada dhismay ee dalka ka dhismay. Gobolka Banaadir abaalkiisi ma aha sidaas. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka gobolka degan, gobolka Banaadir degan iyo Soomaalida guud ahaan. Gobolka Banaadir wuxuu ka tashanayaa aayihiisa, wuxuuna ka go-an inuu gobol madax bannaan, state madax bannaan oo aan labada aqal ku xirnayn oo aan dowladda ku xirnayn inay samaystaan ayaa ka go-an.
Waa mahadsantaha, professor. Maxaa qaladaada ama dhibaato ah ku jira oo kaaga muuqda tala soo jeedinta guddigan ee in matalaadooda toddoba xubnood ay noqdaan, nidaamka 4.5 lagu qaybiyo? Maxaa ka dhex aragtay?
Adeer, waxaan ka dhex arkay, micnaheedu maaha yaan la dhihin gobolka Banaadir ayaan xubno u allocate garayn ama aan u qoondaynay ha la yidhaahdo. Maamul goboleedyada ayaan waxaan u kordhinay xubno, maamul goboleedyada xubno u kordhinay ha la yidhaahdo. Markaas waa suurtagal hadday maamul goboleedyada xubno u kordhinayaan, waa u kordhi karaan, waa u kordhi karaan. Laakiin issuega gobolka Banaadir ma ahanin mid 13 nin ay go'aamin karto, ma ahan mid aqalka hoose uu go'aamin karo, ma aha mid aqalka hoose go'aamin karo, ma aha mid golaha wasiiradu go'aamin karaan. Maqaamka Muqdisho hadduu siyaasadaysan yahay, hadday ogol tahay dowladda federaalkaahi in dalkani dadkani Muqdisho degan oo muwaadiniinta ah ee canshuur bixiyaashaahi waxay xaqa u leeyihiin oo ah inay matalaad iyagu ay leeyihiin gacmahooda ku samaystaan, dowladda federaalkaahina loo calaamadeeyo meel ay degto, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo garsoorku meel ay degaan waa la siinayaa oo gobolkaa laga siinayaa. Hadday ogol yihiin waanu soo dhaweyneynaa.
Laakiin waxaa weye dadku weli ma fahamsanaa nidaamka hadda talada soo jeedinta ay guddiga soo saareen, awood qaybsiga toddobada xubnoodba haddii la yidhahdo gobolka Banaadir waa la siinaya toddoba dhibic, haddana 4.5 aa lagu qaybsanaya la yidhaahdo, maxaa loola jeedaa? Yaa u qaybsanaya?
Adeer, way caddahay 4.5 dadka u qaybsanaya. Soomaaliya 20-kii sane ee ugu horeysay ee dowladnimadan la unkay kacdoonka kadib, waxa la yidhaha 4.5 ayaa saldhig looga dhigay oo ah afar dhibic bar oo lagu assess gareeyey ama lagu qiimeeyey qabiilada Soomaaliyeed culeysyadooda. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa gobolkan Banaadir waa hubaa In five kuba aysan ama 4.5 kuba inaysan ku qadayn hadduu maamul yeesho, oo qolo waliba waxa kootada ay ku leedahay ama qeybta ay ku leedahay ay ka helayso. Laakiin midaani ma aha midii gobolka Banaadir ay sugayeen. Gobolka Banaadir waxay sugayaan dadkooda waxgaradkaa, dadkooda wax ku oolkaahi inay ku dhawaaqaan, waana ku dhawaaqayaan oo abaabulku waa socdaahe, inay mar dhow ku dhawaaqaan dowlad iyagu ay leeyihiin, dowlad goboleed iyagu ay leeyihiin, dowladda federaalkaahina ay ka tahay ku dhex taallo. Nidaamkaas ayay dalbadeen, modality-gaasay dalbadeen, ayada ayay ku shaqayn doonaan. Haddii hay'adaha dowladdu, hadday noqon lahayd aqalka hoose, hadday noqon lahayd aqalkii baarlamaanka, hadday noqon lahayd aqalkii sare, hadday noqon lahayd golihii wasiirada, hadday diyaar u yihiin inay nidaamkaas kula shaqeeyaan, waa la soo dhaweynayaa.
Laakiin iyadoo aanba intaasba la aadin oo aan maamul goboleed gobolka Banaadir inuu yeesho loo ololeyn, ma jirta miyaa waddo kale oo loo campaign garayn karo oo xuquuqda gobolkan iyo dadka dega ka maqan lagu raadin karo, iyadoo aan dowlad goboleedba inaad dhisataan u cararin?
Adeer, modality fara badanaa jira. Modality-kaasna dadka gobolka Banaadir degan markay daraasadeeyeen waxay ka dalbadeen modelkaas aan kuu sheegayo ama qaabkaas aan kuu sheegayo oo ah in ay noqdaan state madax bannaan sida stateyada kale gobo dalka Soomaaliya ay u madax bannaan yihiin, magaalo madaxduna ku dhex taalo. Haddayn tahay masti oo la leeyahay waa gobolka Banaadir dadka degani waxay ku biraysan yihiin magaalo madaxda, kuma biraysna, shaqana kuma leh. Magaalo madaxda waa la qaadi karaa, waa lala wareegi karaa, rotation ay noqon kartaa. Puntlandaa sanad soo hay karta, Koonfur Galbeedaa sanad soo hay karta, Hirshabeellaa sanad soo hay karta, Somalilandaa sanad soo hay karta, Jubbalandaa sanad soo hay karta, ha wareegto. Laakiin haddii laga hadlo mar allaale marka xuquuqda dadka gobolka Banaadir laga hadlo, haddii lasoo qaadayo maqaamkii Muqdisho, maqaamkani hadduu dadka muwaadiniinta ahi 3da milyan ay xuquuqdooda ku weynayaan, waxaan leenahay ma doonayaan dadka gobolka Banaadir, anoo magacooda ku hadlaaya, ma doonayaan. Waxaanu doonaynaa stateyada dalka ka dhismay qaababka ay u dhismeen inaanu u dhisano, wax ay gobolka Banaadir leeyihiin shacabka degan ay samaystaan, isla markaana dowladdu ay facilitator u noqoso, laakiin aysan dictation u yeerin.
Waa mahadsantahay. Xeerkan waa un tala soo jeedin guddiga hadda ay soo saareen. Waxa uu mari doonaa labada gole ee baarlamaanka iyo madaxda dalka ugu sarreysa. Maxaa weeye baaqaaga iyo tala soo jeedintaada ku saabsan ee ah in wax laga bedelo ama in sidiisa lagu qaato? Muxuu yahay taladaada?
Waxaan soo jeedinayaa guddiga uu Ibraahim Yarow ka yahay madaxda, wuu ogyahay guuxa magaalada, dareenka magaalada Muqdishona wuu ogyahay, waa joogayaa asaga iyo guddigiisa. Waxaan soo jeedinayaa inay qaataan saddexda option ay soo diyaariyeen, optionka dadka gobolka Banaadir ay ku taamayaan, fairkana ah oo cadaaladda ah, oo ah inay noqdaan state madax bannaan sida stateyada kale u madax bannaan yihiin, isla markaana dowladdii federaalka ahayd ay dhex degan tahay. Kaas inay u dalbaan oo ay sharaf ku qaataan. Waxaanu sugaynaa dadka gobolka Banaadir waxay diiradda ku haayaan, dadka gobolka Banaadir bacdamaa somalizationka ay eedeen, inay Soomaali soo dhoweeyaan, inay running costiga stateyada bixiyaan oo bil kasta $150,000 oo muxuu ahay howlaha adeega stateyada ay bixiyaan, isla markaana ay matalaadoodii waayaan. Gobolka Banaadir ma qabato. Ibraahim Yarowna wuu og yahay iyo guddigiisu. Waxaan kula talinaynaa, haddii la rabo amni, haddii la rabo xasilooni, haddii la rabo Ibraahim inuu noqdo qof muwaadin Soomaaliyeeda oo cadaalad falay, isaga iyo guddigiisu inay qaataan modelka gobolka Banaadir oo raalli ka yahay, oo ah state madax bannaan, dowladda federaalkaahina ay ku dhex taallo, deegaankeedu ku dhex yaallo. Optionkaas ha qaato. Haddii uuna qaadana, maantay dadka gobolka Banaadir deganay 3da milyana, wallaahi waxaa target u ah guddiga doorashooyinka ee Ibraahim uu madaxda u yahay oo isku dhafka ah oo labada aqal, aqalka hoose, aqalka sare iyo dowladda federaalkaaba target ay u tahay. Waanu fiirinaynaa.
Maxaa ula jeedaa beegsiga?
Waxaan ula jeedaa, waxaa la yidhi libaaxa nin gelaya nin galadaba og. Maantay waxay taagan tahay Banaadir Shacabka degani wuxuu taagan yahay meeshii ugu dambaysay. Waxa ka dhiman dowladnimadan waa 6 bilood, 6 biloodaa ka dhiman. Waxaanu leenahay, ayagoo afkaynu isu carfaayo oo sharaf leh oo mas-uuliyiintaas qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda hogaaminaysa gobolka Banaadir dadka degan ay abaal u haayaan, in waxaan rabnaa aanu kala tagno. Sidaas daraaddeed yay abuurin colaad, yay abuurin isnacayb, yay abuurin reaction kacdoon shacaba yaynaan abuurin. Hadday sidaa kusii adkaystaan, waxaanu gobolka Banaadir aan ku sumadaynaynaa, isla markaana state-yadan u qaybinaynaa senatarada. Yay wakti isaga dhuminin. Waa wax laga soo tegey, waa wax aan socod doonin, waa riyo maalmeed. Riyo maalmeedna lama fasiri karo. Marka way ka baxsan yihiin dadka gobolka Banaadir degan. Waxa danta u ah way yaqaanaan. 20 sanay dul qaadanayeen, 20 sanay somalisation ku jireen. Ma laga bilaabo maantay dadka shacabka Banaadir waxay isu diyaarinayaan inay banaanbax nabada sameeyaan, inay idaacadaha ka hadlaan, inay social mediaha ka hadlaan, ayagoo dhisan doona guddiyo farsamana u bixin doona dhismaha maamul goboleed madax bannaan ee gobolka Banaadir oo u yeesho.
Professor, Dadka aqoon-yahanka ah iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ah ee gobolkan Banaadir degan ma mideysna. Aragti oo ay dadka ku matalaan oo go-aan ah oo meel u yaalla oo aan dood lahaynna ma jirto. Haddaynan idinku intaa tashataan gobolkan oo dhibaatooyin badan wajahay oo keliya aan matalaadiisa aan ahayn aad ka tashan weydeen oo aad ka heshiin weydeen, maxaa hadda ku eedeysaan wax idinla keeno?
Walaal, dadka gobolka Banaadir degani waa tashaday, marka laga reebo kooxaha messengers ah oo dowladda u shaqeeya. Marka laga reebo intellectualka ama waxgaradka gobolka Banaadir, waxaa ka go-an meel kastoo ay joogaan inay matalaad madax bannaan oo iyagu gacmahooda ku samaysteen, state ay gacmahooda ku samaysteen oo ay Soomaalina ay wax ka siinayaan oo cid ku qadaysa aysan jirin, inay samaystaan ay diyaar u yihiin. Waa ka midaysannahay arrintaas, kuma kala raaracno. Waa iska jiraa shakhsiyaad messengersa oo fariima loo soo dhiibo oo carqaladaynaya dadka gobolka Banaadir xuquuqdooda inay doodsiiyaan rabo, laakiin waa shakhsiyaad aada u yar waaye, waana iska dhammaanaya waktigooda.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, magaaladan muddo ayay waxay ka bixi laadahay wadooyin oo xiran, ganacsigoo sii baaba'aya, qaraxyo iyo dilal aan dhammaad lahayn, iyo dadkan oo canshuur laga qaada dibna aanay ugu soo laaban. Waxyaaba kale waa weyn oo cadaaladdu dhibaata ka jirtana way jirta. Maxaa weeye baaqaaga ku saabsan in xal loo helo dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka reer Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed?
Waxay ila tahay waa runtaa, dadka gobolka Banaadir degan waxay qabaan dhibaatooyin aada u fara badan oo ay kamid tahay amni daro, oo ay kamid tahay caafimaad daro, oo ay kamid tahay waxbarasho la-aan, oo ay kamid tahay wadooyin xumo, oo ay kamid tahay iisheeg adeegii bulshada oo aan la qaban karin. Sidaas daraaddeed amnigoodii ou dhagaxyo ku xirxiran yihiin, meydka aan la bixi karin, iyagoo intaas og, xaqna u leh, ogna in tax payerka uu xaq u leeyahay in canshuurtu ayadoo adeega ay dib ugu noqoto, ayadoon dib noogu soo noqon 20kii sanee lasoo dhaafay dowladihii isbedelayey. Hadda waxay diyaar u yihiin inay matalaad helaan, waxay leeyihiin samaystaan, siday adeegyada kala duwan ay u qabtaan, oy amnigooda uga shaqeeyaan, oy waxbarashadooda uga shaqeeyaan, oy caafimaadkooda uga shaqeeyaan, oy wadooyinka u dhistaan, oy si xura meeshay rabaan ugu ganacsadaan. Maanta shaqooyinka waad og tahay, unemploymentiga dadka gobolka Banaadir degan wuxuu gaaray 88 ayuu gaaray, 88% ayuu gaaray. Maantana gobolada kale ou yahay 55 ou yahay, 55 ou yahay gobolada kale. Waa garan kartaa differencega u dhexeeya, waa garan kartaa. Taana waxay ku timiday fursado ama mabaadii qaldan oo Soomaalidu magaceeduna qabiil ku salaysan tahay iyo deegaanadii xilligii kacdoonkan tooxsiga lagu wada tegey ee ah kaagana kulalihii kaygana anayskale. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhammaaday xilligii kaygana anayskale kaagana kulalihii. Waxay dadka Banaadir diyaar u yihiin inay canshuurta bixiyaan, dhagxaanta laga qaado, caafimaadka wax looga qabto, waxbarashada wax looga qabto, meydka ay si xura u dhiibtaan, dadkoodu meesha goortay rabaan ay ganacsataan, goortay rabaan ay xaafadahooda u soo hoydaan ayay diyaar u yihiin. Haddii taa loogu daro matalaad la-aan.
Haddii taa loogu daro matalaad la-aan, waxaan rumaysanahay in uu dhici doono, inuu volcano dhici doono, in qarax dhici doono. Qaraxaasina dowladda federaalka ahi hay-adaheeda kala duwan dan uma aha. Walaalayaal, waxaan soo jeedinayaa in arrintaasi aad iyo aada looga taxadiro. Daatooyinka dalka gobolka Banaadirna xogtooda waa lahaayaa, ururada bulshada laga deexan karaa, haweenkaa laga dheehan karaa. Hadday institutionadu ay gar qabaan, haweenka gobolka Banaadir ha u yeeraanee ha dhegaystaano concernkooda. Hadday aqoon-yahanada ha u yeeraane ha dhegaystaano, dhalinyarada ha u yeeraane ha dhegaystaano, maxaan ku idhaahdaa, ganacsatada ha u yeeraane ha dhegaystaano, culimaudiinka ha u yeeraane ha dhegaystaano. Waxaan leeyahay waa la og yahay, waa cid kastaba way u caddahay concernka ama muxuu ahay arrinta dareenka gobolka Banaadir oo ka qabo state la-aanta iyo pressureka siyaasadeeda saaran. Banaadir uma dulqaadan doono. Dowladda federaalka ha fikirto. Inkastoo hadda aan aada ugu faraxsannahay in waktigii doorashada ra-iisul wasaaruhu dalka uu ku dhawaaqay, waa uga mahad celinaynaa, waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaan soo jeedinayaa inta ku xigtana ra-iisul wasaaruhu hore ha u socdo, shaqadaa ha qabto, isaga ayaa u idman inuu qabto shaqadaa ha qabto. Arrinta gobolka Banaadirna cid kastoo mas-uuliyadu saaran tahay oo ra-iisul wasaaruhu uu kow ka yahay, madaxweynuhu ku xigo, golaha wasiiradu ku xigaan, aqalka hoose ku xigo, aqalka baarlamaanka ku xigo, aqalka sare ku xigo, dhammaan waa eegeynaa, diiradaana noo saaran. Nin waliba contributionka positiveka ah ee fikirka uu ka qabo concernka dadka gobolka Banaadir degan ee 20-ka sano matalaad la-aanta ah iyo dulqaadkooda inta diiradda saaraan, wax loo qaateena ha soo saaraano. Sidaasaan ku dardaarmi lahaa.
Profesor Maxamed Xasan Doob ayuu kaasi ahaa oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya falaqeeya. Wuxuu ka hadlayey matalaadda gobolka Banaadir uu yeelan doono, sida ay sheegeen guddiga ka hoolan diyaarinta xeerarka dhammaystiraya xeerka doorashooyinka qaranka, oo guddigaas oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Waan salaamayaa Universal TV iyo asxaabta na fiirsanaysa. Runtii arrintaasi waanu maqalnay, mediaha lala share gareeyey, laakiin waa arrin aan xaqiiqda ka turjumaynin. Gobolka Banaadir 18-kii gobol ee dalka ayuu ka mid yahay, 18-kii gobol ee dalka ayuu ka mid yahay. Dadka degan ee 2da milyan ilaa bar ilaa 3da milyan iyo barka lagu qiyaasana waxay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka taliyaan, matalaadna ku yeeshaan aqalada, aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba. Sidaas daraaddeed waxaan isleeyahay guddiga doorashooyinka isku dhafka ah ee labada aqal ee la bixiyey waxay abuurayaan shido, waxay abuurayaan nacayb ayay ku abuurayaan dadka degan, muwaadiniinta gobolka Banaadir. Waxay u shaqaynayaan cid kale oo annagu aan gara karno in dadka gobolka Banaadir inay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka taliyaan. Optiona ayay soo bandhigeen, optionadaasna dadka gobolka Banaadir deganin waxay ka doorteen option ah ama iisheeg qaab ah in gobolka Banaadir ou noqdo state madax bannaan, dowladda federaalkaahina ay dhex degan tahay inuu noqdo. Sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa labada aqal inaynan colaad abuurin, inaynan isnac abuurin, inaynan dadka gobolka Banaadir ee maantay fiirsanaya inaynan welwel iyo walaac xuquuqda xaqa ay u leeyihiin inaynan muxuu ahay ku tuman. Dadka gobolka Banaadir waa canshuur bixiyayaal, waa tax payers without representation, waa canshuur bixiye aan matalaad lahayn, waa Soomaali soo dhoweeye eeday inuu Soomaali soo dhoweeyo, eeday inuu Soomaali soo dhoweeyo. Waa hooyadii stateyada dhismay ee dalka ka dhismay. Gobolka Banaadir abaalkiisi ma aha sidaas. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka gobolka degan, gobolka Banaadir degan iyo Soomaalida guud ahaan. Gobolka Banaadir wuxuu ka tashanayaa aayihiisa.
Wuxuuna ka go-an inuu gobol madax bannaan, state madax bannaan oo aan labada aqal ku xirnayn oo aan dowladda ku xirnayn inay samaystaan ayaa ka go-an.
Waa mahadsantaha, professor. Maxaa qaladaada ama dhibaato ah ku jira oo kaaga muuqda tala soo jeedinta guddigan ee in matalaadooda toddoba xubnood ay noqdaan, nidaamka 4.5 lagu qaybiyo? Maxaa ka dhex aragtay?
Adeer, waxaan ka dhex arkay, micnaheedu maaha yaan la dhihin gobolka Banaadir ayaan xubno u allocate garayn ama aan u qoondaynay ha la yidhaahdo. Maamul goboleedyada ayaan waxaan u kordhinay xubno, maamul goboleedyada xubno u kordhinay ha la yidhaahdo. Markaas waa suurtagal. Hadday maamul goboleedyada xubno u kordhinayaan, waa u kordhi karaan, waa u kordhi karaan. Laakiin issuega gobolka Banaadir ma ahanin mid 13 nin ay go'aamin karto, ma ahan mid aqalka hoose uu go'aamin karo, ma aha mid aqalka hoose go'aamin karo, ma aha mid golaha wasiiradu go'aamin karaan. Maqaamka Muqdisho hadduu siyaasadaysan yahay, hadday ogol tahay dowladda federaalkaahi in dalkani, dadkani Muqdisho degan oo muwaadiniinta ah ee canshuur bixiyaashaahi waxay xaqa u leeyihiin oo ah inay matalaad iyagu ay leeyihiin gacmahooda ku samaystaan, dowladda federaalkaahina loo calaamadeeyo meel ay degto, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo garsoorku meel ay degaan waa la siinayaa oo gobolkaa laga siinayaa. Hadday ogol yihiin waanu soo dhaweyneynaa.
Laakiin waxaa weye, dadku weli ma fahamsanaa nidaamka hadda talada soo jeedinta oo ay guddiga soo saareen, awood qaybsiga toddobada xubnoodba haddii la yidhahdo gobolka Banaadir waa la siinaya toddoba dhibic, haddana 4.5 aa lagu qaybsanaya la yidhaahdo, maxaa loola jeedaa? Yaa u qaybsanaya?
Adeer, way caddahay 4.5 dadka u qaybsanaya. Soomaaliya 20kii sane ee ugu horeysay ee dowladnimadan la unkay kacdoonka kadib, waxa la yidhaha 4.5 ayaa saldhig looga dhigay oo ah afar dhibic bar oo lagu assess gareeyey ama lagu qiimeeyey qabiilada Soomaaliyeed culeysyadooda. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa gobolkan Banaadir waa hubaa in five kuba aysan ama 4.5 kuba inaysan ku qadayn hadduu maamul yeesho, oo qolo waliba waxa kootada ay ku leedahay ama qeybta ay ku leedahay ay ka helayso. Laakiin midaani ma aha midii gobolka Banaadir ay sugayeen. Gobolka Banaadir waxay sugayaan dadkooda waxgaradkaa, dadkooda wax ku oolkaahi inay ku dhawaaqaan, waana ku dhawaaqayaan oo abaabulku waa socdaahe, inay mar dhow ku dhawaaqaan dowlad iyagu ay leeyihiin, dowlad goboleed iyagu ay leeyihiin, dowladda federaalkaahina ay ka tahay ku dhex taalo. Nidaamkaas ayay dalbadeen, modality-gaasay dalbadeen, ayada ayay ku shaqayn doonaan. Haddii hay'adaha dowladdu, hadday noqon lahayd aqalka hoose, hadday noqon lahayd aqalkii baarlamaanka, hadday noqon lahayd aqalkii sare, hadday noqon lahayd golihii wasiirada, hadday diyaar u yihiin inay nidaamkaas kula shaqeeyaan, waa la soo dhaweynayaa.
Laakiin iyadoo aanba intaasba la aadin oo aan maamul goboleed gobolka Banaadir inuu yeesho loo ololeyn, ma jirta miyaa waddo kale oo loo campaign garayn karo oo xuquuqda gobolkan iyo dadka dega ka maqan lagu raadin karo, iyadoo aan dowlad goboleedba inaad dhisataan u cararin?
Adeer, modality fara badanaa jira. Modality-kaasna dadka gobolka Banaadir degan markay daraasadeeyeen waxay ka dalbadeen modelkaas aan kuu sheegayo ama qaabkaas aan kuu sheegayo oo ah in ay noqdaan state madax bannaan sida stateyada kale gobol dalka Soomaaliya ay u madax bannaan yihiin, magaalo madaxduna ku dhex taalo. Haddayn tahay masti oo la leeyahay waa gobolka Banaadir dadka degani waxay ku biraysan yihiin magaalo madaxda, kuma biraysna, shaqana kuma leh. Magaalo madaxda waa la qaadi karaa, waa lala wareegi karaa, rotation ay noqon kartaa. Puntlandaa sanad soo hay karta, Koonfur Galbeedaa sanad soo hay karta, Hirshabeellaa sanad soo hay karta, Somalilandaa sanad soo hay karta, Jubbalandaa sanad soo hay karta, ha wareegto. Laakiin haddii laga hadlo mar allaale marka xuquuqda dadka gobolka Banaadir laga hadlo, haddii la soo qaadayo maqaamkii Muqdisho, maqaamkani hadduu dadka muwaadiniinta ah 3da milyan ay xuquuqdooda ku weynayaan, waxaan leenahay ma doonayaan dadka gobolka Banaadir, anoo magacooda ku hadlaaya, ma doonayaan. Waxaanu doonaynaa Stateyada dalka ka dhismay qaababka ay u dhismeen inaanu u dhisano, wax ay gobolka Banaadir leeyihiin shacabka degan ay samaystaan, isla markaana dowladdu ay facilitator u noqoso, laakiin aysan dictation u yeerin.
Mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Xeerkan waa un tala soo jeedin guddiga hadda ay soo saareen. Waxa uu mari doonaa labada gole ee baarlamaanka iyo madaxda dalka ugu sarreysa. Maxaa weeye baaqaaga iyo tala soo jeedintaada ku saabsan ee ah in wax laga bedelo ama in sidiisa lagu qaato? Muxuu yahay taladaada?
Waxaan soo jeedinayaa guddiga uu Ibraahim Yarow ka yahay madaxda. Wuu ogyahay guuxa magaalada, dareenka magaalada Muqdishona wuu ogyahay, waa joogyaa asaga iyo guddigiisa. Waxaan soo jeedinayaa inay qaataan saddexda option ay soo diyaariyeen, optionka dadka gobolka Banaadir ay ku taamayaan, fairkana ah oo cadaaladda ah, oo ah inay noqdaan state madax bannaan sida stateyada kale u madax bannaan yihiin, isla markaana dowladdii federaalka ahayd ay dhex degan tahay. Kaas inay u dalbaan oo ay sharaf ku qaataan. Waxaanu sugaynaa dadka gobolka Banaadir waxay diiradda ku haayaan, dadka gobolka Banaadir bacdamaa somalizationka ay eedeen, inay Soomaali soo dhoweeyaan, inay running costiga stateyada bixiyaan oo bil kasta $150,000 oo muxuu ahay howlaha adeega stateyada ay bixiyaan, isla markaana ay matalaadoodii waayaan. Gobolka Banaadir ma qabato. Ibraahim Yarowna wuu og yahay iyo guddigiisu. Waxaan kula talinaynaa, haddii la rabo amni, haddii la rabo xasilooni, haddii la rabo Ibraahim inuu noqdo qof muwaadin Soomaaliyeeda oo cadaalad falay, isaga iyo guddigiisu inay qaataan modelka gobolka Banaadir oo raalli ka yahay, oo ah state madax bannaan, dowladda federaalkaahina ay ku dhex taallo, deegaankeedu ku dhex yaallo. Optionkaas ha qaato. Haddii uuna qaadana, maantay dadka gobolka Banaadir deganay 3da milyana, wallaahi waxaa target u ah guddiga doorashooyinka ee Ibraahim uu madaxda u yahay oo isku dhafka ahoo labada aqal, aqalka hoose, aqalka sare iyo dowladda federaalkaaba target ay u tahay. Waanu fiirinaynaa.
Maxaa ula jeedaa beegsiga?
Waxaan ula jeedaa, waxaa la yidhi libaaxa nin gelaya nin galadaba og. Maantay waxay taagan tahay Banaadir, shacabka degan wuxuu taagan yahay meeshii ugu dambaysay. Waxa ka dhiman dowladnimadan waa 6 bilood, 6 biloodaa ka dhiman. Waxaanu leenahay, inagoo afkaynu isu carfaayo oo sharaf leh oo mas-uuliyiintaas qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda hogaaminaysa gobolka Banaadir dadka degan ay abaal u haayaan, in waxaan rabnaa aanu kala tagno. Sidaas daraaddeed yay abuurin colaad, yay abuurin isnacayb, yay abuurin reaction kacdoon shacaba yaynaan abuurin. Hadday sidaa kusii adkaystaan, waxaanu gobolka Banaadir aan ku sumadaynaynaa, isla markaana stateyadaan u qaybinaynaa senatarada. Yay wakti isaga dhuminin. Waa wax laga soo tegey, waa wax aan soco doonin, waa riyo maalmeed. Riyo maalmeedna lama fasiri karo. Marka way ka baxsan yihiin dadka gobolka Banaadir degan. Waxa danta u ah way yaqaanaan. 20 sanay dul qaadanayeen, 20 sanay somalisation ku jireen. Ma laga bilaabo maantay dadka shacabka Banaadir waxay isu diyaarinayaan inay banaanbax nabada sameeyaan, inay idaacadaha ka hadlaan, inay social mediaha ka hadlaan, ayagoo dhisan doona guddiyo farsamana u bixin doona dhismaha maamul goboleed madax bannaan ee gobolka Banaadir oo u yeesho.
Professor, Dadka aqoon-yahanka ah iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ah ee gobolkan Banaadir degan ma mideysna. Aragti oo ay dadka ku matalaan oo go'aan ah oo meel u yaalla oo aan dood lahaynna ma jirto. Haddaynan idinku intaad tashataan gobolkan oo dhibaatooyin badan wajahay oo keliya aan matalaadiisa aan ahayn aad ka tashan weydeen oo aad ka heshiin weydeen, maxaa hadda ku eedeysaan wax idinla keeno?
Walaal, dadka gobolka Banaadir degani waa tashaday, marka laga reebo kooxaha messengersa oo dowladda u shaqeeya. Marka laga reebo intellectualka ama waxgaradka gobolka Banaadir, waxaa ka go-an meel kastoo ay joogaan inay matalaad madax bannaan oo iyagu gacmahooda ku samaysteen, state ay gacmahooda ku samaysteen oo ay Soomaalina ay wax ka siinayaan oo cid ku qadaysa aysan jirin, inay samaystaan ay diyaar u yihiin. Waa ka midaysannahay arrintaas, kuma kala raaracno. Waa iska jiraa shakhsiyaad messengersa oo fariimo loo soo dhiibo oo carqaladaynaya Dadka gobolka Banaadir xuquuqdooda inay doodsiiyaan rabo, laakiin waa shaksiyaad aada u yar waaye, waana iska dhammaanayaa waktigooda.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, magaaladan muddo ayay waxay ka bixi laadahay wadooyin oo xiran, ganacsigoo sii baaba'aya, qaraxyo iyo dilal aan dhammaad lahayn, iyo dadkan oo canshuur laga qaada dibna aanay ugu soo laaban. Waxyaaba kale waaweyn oo cadaaladdu dhibaata ka jirtana way jirta. Maxaa weeye baaqaaga ku saabsan in xal loo helo dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka reer Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed?
Waxay ila tahay waa runtaa, dadka gobolka Banaadir degan waxay qabaan dhibaatooyin aada u fara badan oo ay kamid tahay amni daro, oo ay kamid tahay caafimaad daro, oo ay kamid tahay waxbarasho la'aan, oo ay kamid tahay wadooyin xumo, oo ay kamid tahay iisheeg adeegii bulshada oo aan la qaban karin. Sidaas daraaddeed amnigoodii u dhagaxyo ku xirxiran yihiin, meydka aan la bixi karin, iyagoo intaas og, xaqna u leh, ogna in tax payerka uu xaq u leeyahay in canshuurtu ayadoo adeega ay dib ugu noqoto, ayadoo dib noogu soo noqon 20kii sanee lasoo dhaafay dowladihii isbedelayey. Hadda waxay diyaar u yihiin inay matalaad helaan, waxay leeyihiin samaystaan, siday adeegyada kala duwan ay u qabtaan, oy amnigooda uga shaqeeyaan, oy waxbarashadooda uga shaqeeyaan, oy caafimaadkooda uga shaqeeyaan, oy wadooyinka u dhistaan, oy si xura meeshay rabaan ugu ganacsadaan. Maanta shaqooyinka waad og tahay, unemploymentiga dadka gobolka Banaadir degan wuxuu gaaray 88 ayuu gaaray, 88% ayuu gaaray. Maantana gobolada kale ou yahay 55 ou yahay, 55 ou yahay gobolada kale. Waa garan kartaa differencega u dhexeeya, waa garan kartaa. Taana waxay ku timiday fursado ama mabaadii qaldan oo Soomaalidu magaceeduna qabiil ku salaysan tahay iyo deegaanadii xilligii kacdoonka tooxsiga lagu wada tegey ee ah kaagana kulalihii kaygana anayskale. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhammaaday xilligii kaygana anayskale kaagana kulalihii. Waxay dadka Banaadir diyaar u yihiin inay canshuurta bixiyaan, dhagxaanta laga qaado, caafimaadka wax looga qabto, waxbarashada wax looga qabto, meydka ay si xura u dhiibtaan, dadkoodu meesha goortay rabaan ay ganacsataan, goortay rabaan ay xaafadahooda u soo hoydaan ayay diyaar u yihiin. Haddii taa loogu daro matalaad la'aan, haddii taa loogu daro matalaad la'aan, waxaan rumaysanahay in uu dhici doono, inuu volcano dhici doono, in qarax dhici doono. Qaraxaasina dowladda federaalka ahi hay'adaheeda kala duwan dan uma aha. Walaalayaal, waxaan soo jeedinayaa in arrintaasi aad iyo aada looga taxadiro. Daatooyinka dalka gobolka Banaadirna xogtooda waa la haayaa, ururada bulshada laga deexan karaa, haweenkaa laga dheehan karaa. Hadday dowla institutionadu ay gar qabaan, haweenka gobolka Banaadir ha u yeeraaneen, ha dhegaystaano concernkooda. Hadday aqoon-yahanada ha u yeeraaneen, ha dhegaystaano. Dhalinyarada ha u yeeraaneen, ha dhegaystaano. Maxaan ku idhaahdaa, ganacsatada ha u yeeraane, ha dhegaystaano. Culimaaudiinka ha u yeeraane, ha dhegaystaano. Waxaan leeyahay waa la og yahay, waa cid kastaba way u caddahay concernka ama muxuu ahay arrinta dareenka gobolka Banaadir oo ka qabo state la'aanta iyo pressureka siyaasadeeda saaran. Banaadir uma dulqaadan doono. Dowladda federaalka ha fikirto. Inkastoo hadda aan aada ugu faraxsannahay in waktigii doorashada ra-iisul wasaaruhu dalku uu ku dhawaaqay, waa uga mahad celinaynaa, waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaan soo jeedinayaa inta ku xigtana ra-iisul wasaaruhu hore hore ha u socdo, shaqadaa ha qabto, isaga ayaa u idman inuu qabto shaqadaa, ha qabto. Arrinta gobolka Banaadirna cid kastoo mas'uuliyadu saaran tahay oo ra-iisul wasaaruhu uu kow ka yahay, madaxweynuhu ku xigo, golaha wasiiradu ku xigaan, aqalka hoose ku xigo, aqalka baarlamaanka ku xigo, aqalka sare ku xigo, dhammaan waa eegeynaa, diiradaana noo saaran. Nin waliba contributionka positiveka ah ee fikirka uu ka qabo concernka dadka gobolka Banaadir degan ee 20ka sano matalaad la'aanta ah iyo dulqaadkooda inta diiradda saaraan, wax loo qaateena ha soo saaraano. Sidaasaan ku dardaarmi lahaa.
Profesor Maxamed Xasan Doob ayuu kaasi ahaa oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya falaqeeya. Wuxuu ka hadlayey matalaadda gobolka Banaadir uu yeelan doono, sida ay sheegeen guddiga ka hoolan diyaarinta xeerarka dhammaystiraya Xeerka doorashooyinka qaranka oo guddigaas oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Waan salaamayaa Universal TV iyo asxaabta na fiirsanaysa. Runtii arrintaasi waanu maqalnay, mediaha lala sheergareeyey.